Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada wada sheekaysi cusub ee u dhexeeya muuzaji dukaanle iyo Kibet. Muuzaji ayaa hadalka bilaabaya, wuxuu leeyahay: "Hujambo, hujambo, ma nabad ba?" Kibet wuxuu leeyahay: "Sijambo, waa nabad. Uhali gani?" ayuu leeyahay, xaaladda ka waran. Njema, xaaladda waa fiican ama waan fiicanahay. Asante, waad mahadsan tahay ayuu leeyahay. Nikusaidie vipi? Sideen ku caawiyaa? Unauza daftari na penseli? Ma gadaa buug iyo qalin ayuu leeyahay Kibet. Muuzaji dukaanle wuxuu leeyahay: "Ndio, ninauza daftari na penseli." Haa, waxaan gadaa, waan gadaa buug iyo qalin ayuu leeyahay. Unauzaje daftari na penseli moja ayuu leeyahay. Unauzaje, imisa ku gadaa, daftari na penseli moja, hal buug iyo hal qalin imisa ku gadaa? Daftari moja ni shilingi 20 ayuu leeyahay. Halkii buug waa 20 shilin. Daftari moja ni shilingi 20. Halkii buug waa 20 shilin. Penseli moja nayo ni shilingi 10. Halkii pensilna waa 10 shilin ayuu leeyahay. Bei yako iko juu sana ayuu leeyahay. Bei yako iko juu sana. Bei yako iko juu sana. Beecada waa mid aad u koreeya. Hapana, muxuu leeyahay ninkii dukaan lahay, hapana, nikiuza bei ya chini nitapata hasara. Wuxuu leeyahay nikiuza bei ya chini, haddii aan alaabahan ku gada beec hoose, nitapata hasara, waxa helayaa khasaara, khasaara ayaan geliyaa. Ninahitaji kupata faida ayuu leeyahay. Waxaan u baahanahay in aan faa'iidooyin ka helo waxa aan gadayay. Ninahitaji kupata faida ili biashara yangu ikuwe, si ganacsigay u weynaado ama u koro, waxaan u baahanahay inaan faa'iidooyin ka sameeyo waxa aan gaday. Sidaa darteed ayaan alaabaha raqiis u gadi karin ayuu leeyahay. Nimekuelewa wuxuu leeyahay waan ku fahmi. Nitanunua, waxaan iibsan doonaa, madaftari matatu, saddex buug, na penseli mbili, iyo laba qalin. Nitanunua, waxaan iibsan doonaa, madaftari matatu, saddex buug, na penseli mbili, iyo laba qalin. Sawa ayuu leeyahay, waayahay ayuu leeyahay dukaanlihii. Ngoja nikufungie, ngoja kidogo nikufungie bidhaa zako ayuu leeyahay. Sug wax yar aan ku xiro alaabahaada ayuu leeyahay, bidhaa zako. Ereyada cusub ee halkan aan ka baran karno waxaa waaye muuzaji, ninka wax gadaaya. Mnunuzina waxaa la yidhahdaa ninka waxa iibsanaya ee gadanaya.